Guddoomiyaha shirkadda gaadiidka socdaalka ee Casri, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ka shirkad ahaana ay aqbaleen baaqii uu maayirka Burco u soo jeediyey shirkadaha gaadiidka, kaasi oo ku saabsanaa in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada ka qaybgelaysa daawashada ciyaarta maanta garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ku dhex maraysa kooxaha dowladda hoose ee Burco iyo kooxda Gaashaan ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aqbalnay baaqii uu soo jeediyey maayirka magaalada Burco, ciyaarta Champions League ee dhex mareysa maanta dowladda hoose Burco iyo ciidanka qaranka. Marka macmiisheeda sharaftale meelay joogaanba waxaan ugu bushaareynaa inaan discount idiin samaynay, discountkaasoo ah in laydinka soo qaadayo gobolladaad joogtaan, meel kastaba ha noqdaane, laydin keenayo garoonka Cabdalle Stadium, hadhowna si nabadgelya laydinka celinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka macmiisheeda sharafta badanna waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, shirkadda Casri aad la shaqaysaan. Shirkaddu waa shirkad u shaqaysa bulshada reer Somaliland meelay joogtaba. Adeegyada ka shaqaysa waxaa ka mid ah qaadista ingeedhada, qaadista rakaabka, qaadista alaabaha, annagoo adeega alaabaha aada ugu wanaagsan oo alaabtaadii lagu dayactirayo, alaabtaadii iyo ammaanan aad helayso saacadaad u baahato, saacad kastana gaari dhaqaaqayaad naga helaysaa. Markaa sidaa laajigeed shacabka waxaan ugu bushaareynayaa inaanan annagu qof kasta oo reer Somaliland oo wax ka dhiman yihiin aanan celinin. Qof kasta wuxuu haystaan ka qaadnaa, ummaddana waan la sayrnaa, dadka waan u naxariisanaa, dadkaygana la dareemaana.